Marka gobolka Gedo dadka jooga, magaalada Luuq la leeyahay iyo magaalooyin kale, waxaan u malaynayaa mustaqbalka in la raadin doono haddii Ilaahay maslaxad deg deg aanu keenin. Nin malaaqa ayaa qadka ku jira. Malaaqow, soo dhowow. Afka maygaan jecelahay in dadkaaga wax ugu sheegtid wixii kugu jira. Xaaladda meeshay marayso waad ujeedaa, gobolka Gedo iyo labada isbahaysi ee la dhisay. Maxaa ku daraysaa adoo hadalkiis daba dhigaya telefoonka haddaad u dhowda? Hallo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Telefoonku waa ka fog tahay, malaaqow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mudane mas-uul, adiyo dhammaan dhegeystayaasoo beedasin salaame.
Salaamullahi.
Insha Allahu tacaala, mayba eed eed waa horta kuhunaa galalaasada, gaar ahaan Luuka teegan eedaan ku hugna. Haddee dhulii haagan may laray, haagan dhulma dhamaada, haagan le dhamaade. Geeradana mayba laray lanki roobku koya dhabaas. Marka mayba lena insha Allahu tacaala, haggana haddii may laray afkula kugu daboolo fiiraa ku dilaaye tan loogeeka kateegan maybua. Haddee hagiyo la daboolaya mayba fiiraa ku dilaay. Marka mayba lahaa dadka Digil iyo Mirifle gaar dhammaantiyo siyaasiyiin haada, aqoonyahan shacab haadeen, dadjo i deegaansho horta ini daneeya oo mayba diyaar annagadaan dadjo iyo deegaansho ini difaacdaan. Waqti badan la dul saarnaaday mayba lenaa ini geerina ogolaadaan, geeraha gaasye mayba goboynamo markaasa jarta.
Waay malaaq, ma arkaysa macnihii hadalka isdaba dhig, telefoonkana u dhowow adiga. Marka ma waxaad leedahay gobolka Gedo in lagu tookaysto jagada, marna Mareexaan, marna Digil aw Mirifle gobolka inay qabtaan, ma taageersan tahay, mise in Digil iyo Mirifle keligiis uu ka taliyo, mise waxaa taageersan tahay in gobolka Gedo, ma arkayse, macnihii la kala gooyo, Mareexaan meeshuu degan yahay loo gooyo, Digil aw Mirifle meeshuu degan yahay loo gooyo? Maxaa taageersan tahay? Waa la isku hayaa meeshaas.
Meel oo maybo Marixaan wa liingoya lang marte may liingoyo horta.
Malaaq, waxaan rabaa Malaaq, waxaan rabaa hadalka inaad isdaba dhigtid, waqti baa socda.
marte may liingoyo. Ha, markaan mayba lenaa Marixaan meelo marti ke wa liingoyo male, mayba ogolnaa inay dadkun deegaansho taladaan, usuna martanamadiis ogolaado, marti edeble nagado.
Waay.
Tan kale laba Digil iyo may baan sheegay in isgurmudo ogolaadaan, inay fahmaan, in isgurmudaan.
Waay, malaaqaasi aad buu u mahadsan yahay, fekerkiisa waan maqalnay. Malaaqa wuxuu leeyahay, ma arkayse, annagu Mareexaan marti bay noo yihiin, martina wax looma jari karo. Sidaas ayuu ku doodayaa malaaqa, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Ma arkayse, Kenya kool baa naga soo galay. Ma arkayse, garaadka Absame ayaanu jecelnahay oo na soo wacay inaan, ma arkayse, stuudiyaha kusoo dhaweyna hadduu joogo. Garaadka beesha Absame ayaa hadda si toosa qadka ugu jira. Garaad, caawa waxaa nasiib u yeelatay warbaahinta Southern Media Corporation. Siyaasadda meeshay maraysa waad ujeeddaa, maxaa ku daraysaa?
Wallaahi xaaladda meel adagay maraysaa, waddanka suu ka socdo meel hagaagsan ma aha. Ummadda Soomaaliyeed way og tahay. Maamul goboleedyadiina muddoxileedka mandatekooda wuu dhammaaday. 23-ka November waa waajib inay doorashadoodii rasmiga ahaa iyo masiirka dastuurkooda uu madax banaaneeyey waa inay qabsanayaan cad. Waad aragtaa maamul goboleedka dowladda Puntland xildhibaanadoodii oo dhan Muqdisho way ka Maxamed Lafta Gareen iyo Axmed Maxamed Islaamna wixii beri ka dambeeya iyagana waxay xildhibaanadooda waxay aadayaan Kismaayo iyo Baydhabo.
Waay, laakiin waay laakiin
dastuurka maamul goboleedyada iyo dastuurka
Garaad Axmed Madoobe hadda ma arkayse doorashuu qabsan rabaa November. Kulanka hadda Xamar macnihii wuu diiday, inkastoo Kenya, ma arkayse, Xasan uu la hadlay, laakiin waxay tiri Kenya aniga ma qasbayo Axmed Madoobe inuu Xamar yimaado. Laakiin Lafta Gareen ayaa macnihii cabsi looga qabaa inuu Xamar yimaado. Axmed Madoobe waxaan hubnaa in doorashada November uu qabsan doono sidaan ognahay. Marka maxaa ka shaqayn doona marka isbahaysiyadan iska soo horjeeda oo la dhisayo ciidamadan shisheeye?
Lafta Gareen waa Madaxweynaha Koonfur Galbeed. Siyaasadda masiirka dalka qaranka federalismka Soomaaliya waa important, waa muhiim.
Waa gartay.
Waana muqadis qarannimada Soomaaliyeed.
Iyo madax banaanida dalkeena Soomaaliyeed, laakiin masiirka maamul goboleed Bulsho.
Telefoonka wax yar u dhowow. Xogoo codkaaga.
Codka masiirka oo maamul goboleedyada waa federalism dalka. Heshiiska dastuurka oo wuxuu u madax banaaninayaa in maamul goboleed kastaba doorashada isaga uu qabsan karo, madaxweyne walba, oo dastuurka federaalka lagu lifaaqay. Taa waa sharci oo jira. Marka lagamana kursina sharci darro cid kursi iskaga fadhin karta ma jirto, sababtoo ah siyaasiyiin badan oo mucaarad iyo muxaafid dalkuu dhisaa. Maamul goboleedyada mucaarad iyo muxaafida la kala leeyahay. Mucaaradkana waxa wanaajin iyo isbeddel inuu dhaco, doorashana ay dhacdo, kii Ilaahay uu qorana uu kusoo baxo. Lafta kale hadduu Ilaahay kusoo celinayana uu kusoo noqdo. Axmed Maxamed Islaamna saas tartan adag baa la geli dunida caalamka dhan iyo international community, info UN, European Union and IGAD, kulli waraaqaa loo kala gudbiye. Doorashooyinkana waa diyaar. Waxaan doorasho ahayn caalamkana wax kuma bixinayo. Dowlad sharciyeysan lama noqonayo maamul goboleedkaas, ma garan.
Waay, laakiin garaad, ma arkaysa dhulka oo nabada dagaal iskama bilaaban, ayuunbaa hal mar dagaal jug laga siiyey, waa Luuq. Dagaalkaasna macnihii dagaal hore u dhacaayay ma ahan, dagaal macnihii sidii u dhici jirana ka duwan waayo, oo macnihii laleeyahay, ma arkayse, macnihii qole hebel meeshaan ha ka guurto iyo qole hebel meeshaan ha ka guurto. Waa dagaal siifad iyo hoog leh. Dagaalka macnihii Mareexaan iyo Macalin Weyne maxaad ka leedahay?
Horta aniga dhaqanka guud ee Jubbaland aan ahay, dhaqanka guud ee Jubbaland aan u ahay. Marka walaalaheena oo dhiigooda Ilaahayna uu ka xaaraantimeeyey in
Aad iyo aad waa ka xumahay, ma arkayse garaadka, ma arkayse beesha Absame oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayey. Waa soo dhawaynaynaa. Waa ka xumahay qadka inuu ka xumaado. Sida aan rajaynayana, ma arkayse, macnihii warkiisu waa cad yahay, nabadoon ama nabadoonnimo inuu ka talinayo. Walaal baa qadka ku jira, waa soo dhawaynaynaa. Telefoonka haddaad u dhowdahay, maxaa ku daraysaa?
Waxaan ku darayaa, waxaan rabaa saddex arrimood ilaa afar arrimood inaan waxyaabo gaagaaban aan ka idhaa.
Aye, ku soco.
Midda koowaad, arrinta Farmaajaan ku horumaraya.
Ku soco, isdaba dhigo.
Farmaajo horta adaa noo sheegay in isbahaysi ay dhisteen. Markii dagaalkan Reexaan Weyn iyo Mareexaan uu bilowday ayaan warbixintaan horta kaa maqalnay, Aadanow. Kow, hore kaagama aanaan maqal, Soomaali kaloo sheegaysana ma aanan arag. Ummadda Ilaahay oo Soomaaliyeedna aqoon-yahano iyo brofesoro iyo siyaasiyiin baa ku badan iyo wariyayaal iyo journalistiyaal ayaa jira. Ilaa iyo hadda afkaaga un baanu ka haynaa. Markii dagaalkii Reexanweyn iyo Mareexaan uu dhacay ayaa isbahaysi waxaad la yeelatay macnaha Puntland, Jubbaland. Hawshan waa hawl hadda cusub oo adigu hadda aad
Raalli noqo. Macnihii markii dagaalka uu bilowday ayaa tiri isbahaysiga Farmaajo ka hor baan sheegay dagaal oon jirin.
Dagaalkan markii uu
Raalli noqo.
Iisugde.
Maya, raalli noqo, laakiin qodobkaasi inaan macnihii anna kaaga jawaabo waayo. Maya.
Maya, hadda inta horta hadalka
Horaan baan u sheegay, dagaalkan hortiisaan sheegay, laakiin wuu diidan yahay aan dhahay.
Horta i dhegeyso.
Muuqaaladaydii dadku way daawadeen.
Maya.
Waxaan hadda bilaabay ma ahan.
hadda
Macnihii wuu socday aan dhahay, wuu diiday Farmaajo xisbigan Xasan markii uu tegay Qatar uu geeyey, anaa dhahay, muuqaaladeedu way yaalaan.
Horta muuqaaladaadaanu la soconnaa, waanu dhegaysanaa. Xilligu dagaalku bilowdaanu ognahay, xilligan warbixintan aad sheegtayna waanu ognahay. Haddaba wax isbahaysi la yidhaahdo bataatanba ma jiraan. Hadday jiraanna dad kalaa noo sheegi lahaa, keligaa dadku ma aha. Ummadda Ilaahay way badan tahay.
Qasab maahan.
Wariyaashu way badan yihiin.
Qasab maahan dadkoo dhan inay kuu sheegaan aniga, laakiin waxaan ogahay inaan sheegaan ku qasbana.
Waa in qof kale uu sheegaa.
Ani dad kale shaqo kuma lihi. Aniga Aniga meediaan fadhiyaa, aniga meediaan fadhiyaa.
Wax caama. Dhegayso. Horta dhegayso.
Meediya aan fadhiyana, ma arkaysa, macnihii tiimaan nahay.
Horta dee dhegayso. Xoogaa dee sheekadii dood bay noqotaa.
Kuma qasab ma ahan qof walba macnihii inuu sheego waxaan aniga sheego.
Qasab maaha.
Dee maya horta dood bay naga noqotay. Annagu idaacado badan baanu dhegaysanaa, idaacaduhuna waa badanyaa, keligaa ma aha.
Ma diidani.
Dee idaacado kale oo aanu dhegaysanaa noo sheegi lahaa oo wariyaal baa noo sheegi
Laakiin idaacadaha marar fara badan shirqoollo qaraxyo dhacaya ma sheegaan, anna waa sheegaa. Qasab maan marka inaan isku mid ahano.
Dee dhegayso, maya, idaacadaha dibadda jira oo dhan way noo sheegi karaan, kuwa dalka jooga annagu kamaba hadlaynaba.
Dal iyo dibad ha joogaan hadday rabaan. Macnihi warar fara badan oo waxaa jira idaacad Soomaaliyeed aan sheegin, annaga aan sheegnaa jira oo marka dambena ay soo baxdo.
Dee hadda arrintan hadda sheegeeda dee arrin laga baqayo ma aha dee oo baqdin keenaysa oo ma aha.
Haddaysan ogaan dadka, haddaysan ogaan.
Haddaysan ogaanina.
Ha, haddaysan iyaga ogaan oo annaga Ilaahay nagu guulay inaan ogaano si la mid ah sidaan horaan wax ugu ogaan jirnay, maxaa Ilaahay soo ma awoodo inuuna ogeysiiyo?
Oo dee walaalow, keligaa ma waxli baa kugu soo
Keligay ma ahi aniga, annaga tiimaan nahay niyow, adig keligay aan ahay ma ku
Dee tiimkaaga aanu aragno, tiimkaaga aanu aragno, adigaa
Seed u arkaysaa? Qasab maan tiimkan inaa aragtid. Adiga ma waxay kula tahay keligay keligay inaan Qatar joogo, keligay inaan Villa Soomaaliya joogo, keligay inaan Washington joogo, keligay inaan macnihii Kenya joogo, ma keligay aan ahay bay kula tahay?
Xooga Horta dee aniga hadalba iima ogolin.
Haye, hadal hadda, hadal marka.
Hadalkayga inaad ii daysaan rabaa, inaad isku kalsoonaataan rabaa.
Haye, hadal.
Oo kalsooni aad
Hadal, laakiin adiga markaa hadashid, aniga markaan hadlaayana ogolow inaad dhegaysatid, ha hadlin.
Weliba waxbaad i weydiin kartaa.
Haye, hadal, hadal, hadal.
Annagu idaacad kalena ma hayno, adigaanu kaa maqalay. Dee adiguna shaksi xoogaa hadda cadiifad badan ay ka muuqataanu kuu aragnaa. Markii isbahaysigan cusub, markii Raxaweyn iyo Mareexan isku dhaceen, inuu isbahaysi cusub uu bilowday, Farmaajo uu xisbi noqday. Miyow Farmaajo nin Jabuutiyaan oo kula hadlayana waan arkay oo waa arkayey. Miyow ninkaan nin maskiina weeye, wixii dembi ahoo aad ka qaadayso adiga Ilaahaaga weeye, anigu kaama xigo, waa u simannahay. Labadeenna oo madaxweynuu noo soo noqday, haddana nin shacab oo meel iska jooga waaye. Habeen dhaweyta waxaad ku eedeynaysay inuusan dagaalkaas ka dhacay meesha uusan ka hadlin oo uusan baaq ka soo dirin. Lafta Gareen oo xabadda maqlayaba baaq kama dirin, madaxweynihii dalka joogay kama dirin. Marka isagana inaad si gaara u qabsato waa laga fiicnaa. Marka arrintan isbahaysiga ma aanaan maqal, mana aaminsanin, wax jirana ma aha. Keligaa buu kugu yahay, adiga gaar buu kuu yahay. Teeda kale, Soomaalida cod dheer baan rabaa inaan kula hadlo.
Goormee isiinaya hadalka? Ii sheeg goorta hadalka ay siinaysta, ii sheeg.
Yah.
Goorta hadalka anigana ay siinaysta ii sheeg.
Waxaan ku sii maya, adaa su'aalay iweydiin doona hadalladayda wixii aad ka qabto.
Hay, laakiin goorta aad isiinaysta ii sheeg, aniga waa ku ixtiraamaya, adiga la ii sheeg goorta isiinay.
Maxay hadalka?
Ha, ilan ma ogtahay hadalka isii ay dhahdeen oo ku siinaa, goorma isiinay?
Markaan bogo anigu hadda wax yar baa ii.
Okay, markaa bogtid ii sheeg.
Soo ima dhegaysanaysid?
Ha, waa ku dhegaysana, markaa bogtid ii sheegaan kuleeyahay, laakiin ha ekaado hadalka.
Marka waxaa weeye, annagu horta hadda ka hor maanaan kaa maqale, markii dagaalkan bilowday unbaa sheekadan isbahaysiga maqalay. Isbahaysi wax la yidhaahdana ma jiraan. Mareexaan iyo Majeerteen iyo Ogaadeenna waa dad walaalaa, way isla dhasheen, waa dad aan ishuraynin, waa dad iyagu isleh, waa dad weligood iyo Allahood islahaa, haddana isleh. Adiga hal baan ku leeyahay, Soomaalidana hal baan leeyahay. Soomaalida waxaan cod dheer aan kula hadlayaa, tigidka anaa bixinaya, tigidka anaa bixinaya, diyaaradda tigidkeeda anaa bixinaya. Waa in qof ama labo ay yimaadaan gobolka Gedo. Markay yimaadaanna ninkan meesha uu wax aadana, meesha uu wax ku leeyahay iyo meesha uu wax ku yahay iyo gobolka meeshuu ka degan yahay iyo meesha uu maamulo in la soo arko oo Soomaali soo aragtaan rabnaa. Horta taas tigidka anaa bixinaya oo wallaahi oo bilaahi tallaahi. Taas halkaasaan uga gudbayaa. Teeda kale, aadanow, isbahaysiyo iyo afaaraya ka bax. Meeshaan waxaa ishaya 9 iyo 8 iyo Oysime iyo Uurmidig. Mareexaan Oysime iyo Uurmidig buu u kala baxaa, Raxaweynna 9 iyo 8 bay u kala baxdaa. Dagaalkaad cilaamisay oo aad noo cilaamisay waa lagula qaatay.
Wixii su-aalaho aad weydiinaysana adigu ku jira ahaa aday ku jirta, hadalkuna hadda waa kuu furan yahay.
Okay, maasha Allah, may dhegaysan kartaa laakiin?
Si fiican.
Okay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dagaalka Mareexaan iyo ma arkaysa macnihii Macalin Weyne markuu bilowday ayay isbahaysi galeen keliya ma sheegin. Waxaan sheegay ka hor, muuqaaladana way yaalaan. Nin ma arkayse been sheegaya haddaan ahay, shacabka ayaa markhaati noqonaya. Anugu maalin walbaan live soo geli jiray. Bilooyin ka hor ayaan sheegayay in isbahaysi uu jiro, Xasan Sheekh Maxamuudna uu macnihii raadinayo laba xisbi, Farmaajo inuu u geeyey intaan ka sheegay, balse laakiin Farmaajo ma qaadanin, tashi buu ku jiray, sidaasaan sheegay. Haddana dagaalkan hadda Luuq ka bilowday, Luuq keliya kuma ekee, waa gobolka Gedo oo dhan. Iskama imaanin dagaalka, dukaan la gubay iyo qof la dilay isagama imaanin. Dagaalkan waa dagaal ku qotoma, ma arkayse, macnihii kursi iyo dhul masiir la isku hayo waay. Waxa aan sheegayana waxaan hadda bilaabay, ma i dhegaysatid, waxaan hadda sheegayana waxaan hadda bilaabay ma ahan. Macnihii Farmaajo heshiiskan in loo geeyey wax ku salaysan xataa Soomaali keliya ma ahanaan dhahay. Ceelka Holhol, ceelka Holhol, Holhol intuu ku yaallaa? Ma wuxuu ku yaallaa koonfurta Soomaaliya mise wuxuu ku yaallaa gobolka Sool? Ceelka Holhol oo Hubkii Jabuuti Ha, hubkii Jabuuti in la isku dilo ay keentay.
Sool buu ku yaallaa. Sool buu ku yaallaa.
Macnihii ceelka Holhol dowladda Qatar, Xasan iyo Farmaajo aan is ogolayn iyagaa isu keenay. Xasan inuu duulay Farmaajo u tegay baan ogahay, ama aad aragtay dhowr jeer. Macnihii isu keenayaan ku dhahay iyaga, laakiin Farmaajo iyo Xasan isma ogola. Khayraadka dalka in la qaybsaduu ka gaday Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, macnihii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isla markaasna doorasho qof iyo cod ah, ma arkayse, macnihii lagu maro labada xisbi la taabageliyo oo la dhiso. Qodobkaas isagaa mudduu diidanaa. Markii ugu dambeysay waa tan Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ay ku kala tageenaan ku dhahay. Xataa taasaa daliil cad u ahayd, ma arkayse, in uu sug adi maba sugi kartid, aniga waa ku dhegaystay. You don't intaa hadashay xataa waa hadal waa ii diidan tahay. Hadhowdiina waxay leedahay hadal ima ogolid.
Haye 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 haye. Waa isfahansannahay labadana wada, waa aadaan isfahansannahay, laba xarfaan baan nahay.
Laakiin hadalkii ima ogolid, aniga waa ku ogolahay. Dulqaad yeelo, madayr baa dhalatay.
Haye. Haye aadan, haye aadan, haye.
Ma garatay? Marka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir macnihi mudday tashi ku jireen, wallaahi been maa weysaan qabaa, mudday tashi ku jireen. Madaxweyne waxaan ha qaadan marki macnihii wadar ogoltaada taagnow. Markii dambe, ma arkayse, macnihii markuu qaatay ayuu Fahad Yaasiin warqad soo tuuray, danta dalka daraaddeedaan ku kala tagnay. Horta taasi waa taas. Second, hadda aan kula hadlaayo, maxaa Farmaajo baaq uga diri waayey dagaaladan Luuq oo macnihii Xasan Sheekh Maxamuudba kama dirin, Lafta Gareen kama dirin, saasaa dhahday. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen macnihii dagaalada ka dhacay gobollada kale iyagoo baaq u diraay maynan arkinba. Tusaale, ma arkayse, Galmudug dagaalaa ka dhacay oo ma arkayse ayaan dhoweyd Habar Gidir iyo Mareexaana isdilay, oo sidoo kale Sure Dir iyo Mareexaana islahay. Madaxweyne Xasan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo warqadiisa anaa inta ka akhriyey, baaq nabadeedu u diray walaalaha, ma arkayse, nabad qaatuu yidhi, adigu markhaati waad iga tahay, intaan ka akhriyey, waraaqihiisana waa akhriyaa. Laakiin ma arkayse dagaalkan Luuq maalintii uu bilowday ilaa hadda Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii ummadda hore oo nabadda looga bartay, baaq uma soo jeedin. Marka Xasan Sheekh Maxamuud baaqiisii maba u baranba awalba, ciidan la laayuusan ka tacsiyadaynin, dad isdilay kama tacsiyadaynin, diyaaraduu raacayay. Lafta Gareenna ma arkayse macnihii isagoo baaq nabadeed u diraaya dagaalada gobollada anuu in badan ma aanan arag. Marka sidaa awgeed Farmaajo wuxuu uga duwanaa, taageero uu helay baa waxay ahayd inuu nimankan macnihii Xasan Sheikhi uu ka duwanaa oo baaq nabadeed u diri jiray. Marka hadduu xagga baaq nabadeed uu u diray, dagaalkan Luuq baaq nabadeed inuu u diro shacabka taasay ka sugaayeen, mana u dirin. Man muxuu ugu diri waayey? De ma arkaysa macnihii heshiiskaaba wuxuu dhigan yahay sanadkan inta ka dhiman Gedo anaa gacanta ku haaya ee Bu'aale aan ku ballanno. Hadda ma igu beenin kartid, warayso macnihii dadka madaxyaweyntaada, siyaasiyiintaada, Fartaag iyo la hadal. Waxaad tidhahdaa saanadii Bu'aale iyo Gedo macnihii lagu qaban lahaa Mareexaan ma soo weydiisteen Xasan Sheekh Maxamuud 48-kii saaca ee ugu dambeeyay mise sooma weydiis? Soo raadi.
Waana kuu daaya hadalka.
Waxaan rabaa inaan ku darsado. Niyo horta Aadanow, xoogaa arrinta waa la yar buunbuuniye. Luuq dagaal kama jiro saasa, dhib badanna kama dhicin Luuq. Wax hadda ka dambeeya waa meesheeda, laakiin hadda dagaal baa dhacay, dhib baa dhacay. Haddii lagu yidhaahdo oo weyn waxba kama jiraan. Hal mar baa la istaabtay oo la isgalay. Adiga hadda maalin dhaweyta waxaad noo sheegtay in gogol ay taallo Kismaayo ay qoladani weerartay baad noo sheegtay. Waa run, gogol baa taallay. Gogoshii taalla ay galabkii maqribkii waatay hoobiyaha kusoo rideen, baalkaa shigshoodka ay magaalada kusoo daadiyeen, xabaddana ay bilaabeen. Waad garanaysaa, waa xasuusanaa, waa la wada ogyahay. Dee subaxiina dee ninku soo weeraraya waa qasab weeye, waad weerari. 10 saaco habeennimana waa loo daata. Dee ciidan badanna ma ahayn, dad yar bay ahaayeen. Macallin weynena niyow adiga aan kuu sheego, waa dad Soomaaliyeed, waa dad sharaf badan, waa dad deegaana, waa dad deegaana. Marka dadka aad isku kakabayso oo aad leedahay way dagaalamayaanna, dad dagaalami kara ma aha. Sheekh Aadan Madoobaan baaq u dirayaa. Sheekh Aadan Madoobe, Sheekh Aadan Madoobe, macallin weyne ciidamadii aad siin lahayd iyo wixii aad ku soo taakulayn lahayd dagaalka soo kaxee. Macallin Sheekh Aadan Madoobe waa in uu taageeraa macallin weyne, waa in uu ciidan u keenaa, waa in uu taageero. Anaa raalli ka ah. Aadan Madoobe waa inuusan ka fariisan dagaalkan, waa inuusan ka fariisan, waa inuu hawshaan wax ka galo, waa in uu dagaalkan si buuxda uu u soo galo weeye, afarta koorana uu ka qabo weeye. Sababtoo ah Sheekh Aadan Madoobe nacaybka uu ciddaan u qabo dee Soomaaliya oo dhan baaba og.
Way waa dhammaysatay baan u malaynaa. Walaal kale ayaa qad ku jira. Waa mahadsan tahay.
Haye, haye.
Waa mahadsan tahay walaalkay Farmaajo. Isaguna kolley ma arkaysa macnihii dagaalka hadduu ku jiro wax reebaya male Aadan Madoobe inuu galo. Ma arkayse macnihii siyaasi siyaasi baa kaa celiya. Waxaan rajaynayaa, ma arkayse, walaalkaas inaan wakti siinay, islamarkaana aynan caburinin, manana dhihi karo waana caburisay sida aan rajaynayo. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaala, walaal baa qad ku jira. Walaashay macaan ee qadka ayaan ku siinayaa stuudiyaha. Waxaan rabaa in telefoonka dhegta aa saaratid, islamarkaana aadan dhaqdhaqaajin, dhegaha iska saartid, codkaaga nadiifuu noqonayaa. Haddii sidaas aadan yeelin, codkaaga nadiif ma noqonayo. Hadal.
Aa kidheegaay waram maalinay.
Alxamdulilah.
Salaamanto salaam baadije ariki Mareexaankaa doojay dheegay may laraay kar dherig may karkarku kusheeni kuleelku aha kuleelka lankas waqtishay deere kuleelka deersan kastay.
Ku soco, isdaba dhigo. Oo ku dhegaysanayna.
Alxamdulilah, unufaylena may laraay unumay dheegi jarnay deres wanaag ma gorodoo ari Mareexaan runtiisu unoo iyaalena baadi roogno dhadheelaniya may ka dhadheeli jarnay Mareexaan madi walka weela waay dhuusta dabeelkoola mare wal us linku sugaan male runtiisu dadnama inshaad may kuweydiyey lankila raayi may la raay Maxamed Siyaad Barre iyo dadnimadan iyona hamuuj iyo intanba hadeersay wadan dadan dhacay dejiyey Digil Mirifle wadan shay dediyey antan may la raay horumar ee deersii kastay.
Ku soco insha Allah.
Hadda may la raay, hadda may la raay maalin weyne inshaada may la raay us maalin weyne inshaada wadan shay ini Digil Mirifle wadan shay ini usi inshaada hooka deganaada miin suurta galaasa maana suurta galaasa isinsiin la dhaladeena ariika taa farmiintaasan fare Maraxaan isinsiin la dhaladeena hoo isan qubsano waay tanba geda dhagal ha ku guuriya in sheek.
Way hadalkaaga waxaan jeclaan lahaa inaad isdaba dhigatid, waa lagu dhegaysanaya, ha kala goynin.
Waayahay walaalkay, may kaakin sheegay ha may la dhahays walbadan isbedeli lafta gareegnaha maraan jeeday arti kulley walaa ku baa aragaana may la rahays Ilaahay tawfiiqdana waafaji ariikan hadal shay lehan galay hadal wiin mahan galna may kale saa'iday in sheegas.
Way laakiin ma arkayse macnihii gobolka Gedo ma waxaa rabtaan in ma arkayse macnihii lagu kaltamo oo marna Mareexaan uu guddoomiye ka noqdo, marna ma arkayse Digil aw Mirifle guddoomiye uu ka noqdo?
Maadaama 88% Digil iyo Mirifle uu u badan yahay sida macnihii daatada ay sheegayso, mise waxaad rabtaan in, ma arkaysa, macnihii Mareexaan aanu deganaanin, mise waxaad rabtaan inaad kasoo wada guurtaan oo Mareexaan loo daayo, mise waxaad rabtaan in, ma arkaysa, macnihii la kala gooyo tuulo walba oo Digil aw Mirifle intay ku taallo in gobol laga dhigo, Mareexaan intuu ka leeyahayna in la kala gooyo? See rabtaan idinka? Maxaa la idinka qoraa?
Mareexaan dad un hadajiinay insheer meel raay darisni lahaa arnay dhulkan hadajiinay hadajiinay leybu dhul usuleeyaba madeg majaru meel raay gedow nu isku leh kasteeda meel raay is loogu isku dhaaf gedaba Garbahaarey hobad dheegda afreewga buuraha afreew habarto reewngay hayti meel raay baar dheer adiib ku warqabta meel raay jimaacadii inshaa Digil Mirifle hayti madii Maxamed Siyaad Barre dawlad nagday inshaa inta qobsaday inshaada inta gohootinimo la kasheeni banaanka inshaa ana may markaatu ku anoo iyaal ahaa banaanka oo inshaa madi la moodo may la raayus buundada oo luug la moodo banaanka ee gohooste haarsho isdeereyo lahakadeediya oga baabur natarayla kasheeni wadanka saas malka lahaadaw walaalnimo iyo soomaalinimo ka degi lari hadda may sheenana ni isiib walma lihiidin laraan haanasba dareeraan yo meeliyo lakusheeneng nagade.
Waay, laakiin hadda waxaa ugu qoran iyaga macnihii diiwaanka Sedoland, Gedo, Gedoland ayaa ugu qoran. Adinkana, ma arkaysa, macnihi waan leenahay aa leedihiin. Macnihii iyagu waxay leeyihiin Raxweyn maba ku arki karno, idinkuna waxaa leedihiin annagaa iskale. Sidee laysu waafajiyaa?
Walaas wal dareer, walaas wal dareera ma ee Digil Mirifle israhanyi insheer may la raayus inti may la raay lafta gareega insheer arrintiis meel ku koraasanay walaan insheer dulduleelka insheer doorasho ku galay walaas lay dulduleelnahay mooshi me anisa toos linka dule waan insheer may la raay laf bir afjo bir la saaro go'aankani.
Waay, laakiin iyagu waxay leeyihiin
Magal i balaan dalka i dabad.
Laakiin iyagu waxay leeyihiin annaga Yurkudaan qabsanaynaa, Berdaalaan qabsanaynaa, Baydhabo, ma arkaysa, macnihii sidii 92-dii Madiinatulmowt Bakaaraan idinka furanaynaa, gabdhihiinaan fuulfuulaynaa, waa idin googoynaynaa, baangadaan idinku jarjaraynaa, sidaasay leeyihiin.
May la raay boog oo insheeda fiyawati hani may la raay ya hani kunowti sagaalunki walayoni iyona insheeda koowdi walayoni dhakenga ogna bakaarogaano fur ana hata adi argaas aaday oo insheeda furow insheeda miskaha ku rorti yadi yartagay iyona insheeda ariikan isla jaraan gurbeekan i misgeedis hataba rorinyin aaday ariikan nolel ku reebe inti kalena wal wedadi dadkiina wal dhammaay kasay doogay inshada ugdudaas bagabna insha Mareexaan ngo isku dhaafaha soomaalinimo hay halo lahayne Mareexaan bay dhawkoy isku dhaaf luukoy isku dhaaf Mareexaan ee una ninga takeeri ho us arrintaga in sheegad meel raay walinku qoba neeb wal kala dhii doonay adiba aragi doonto hoobi Ilaahay aro miidka fininin aran.
Waay, dagaalkan laakiin dagaal istaagayo uma eka. Macnihii ogaalkaygii amarka Ilaahay waa gooni, ama waa in macnihii Mareexaan uu qabsadaa Gedo, Bu'aalana uu ku darsadaa iyo Kismaayo, ama in, ma arkayse, macnihii Mareexaan, ma arkayse, macnihii Gedo loo taliyo. Labadaas mid ayaa ku qoran warqadda Villa Soomaaliya. Sideed ku xalinaysaa?
Una amaara hawadada dheho falaasan magoyin sheegad meel raayus isbahaysa kala isku dhaafa una hooba Ilaahay arra una imareexaan aarka kaanoba gudan fadaan miidkana madiitan madinatul moot yana nimbi hoola abaaran mana weelna hoolalaan mana weelna hoolagaan yoo dhaceen misgeeda nii shukulaayan insheed meel raayus bakaaro nii furaayan wala dhabaatee niinjeysa miidkan jidate deesi ariiri aawsheenti isaaraga iska fadheew araayan wala Mareexaan nii suubi unuba sabar badan dad muslim ee Ilaahay ku obsadaayo soomaalinimada kawiin ee mooshime wala Mareexaan nii suubi Mareexaan ira haween dambe isdhaqaadan aan lahaynan waqtigaas.
Waay.
Reer hoob Ilaahay una iyo hataningata.
Hadda waxaad sheegaysid macnihii waa wax gumaad ama genocide adduunka u yaqaano. Markaasi gaankiina intuu leegyahay xaggee jirteen markaas markii Mareexaan keligiisii intuu idin yimaado macnihii uu idin baabi'inayo, bakaarihiina uu furanayo, maxaa idinku ma noolayn miya?
Una noolayni may laraay hubkii dawladiya wadadeen una hum qabne dad oy insheed may laraay hool dhagate masahayna muslunga insheed adduunyadiislay ka foof dhangahayni yoon dad wal dhaqow iyona insheed Ilaahay unka obsadaanahay hubkii dawladii Maxamed Siyaad Bari qabeen saasana ni weeli.
Hubkii qaranka Soomaaliyeeda la idinku gumaaday.
Haa, hata ningat un huba qabna hata hoob Ilaahay ar.
Waay. Ma arkayse Gedo see la rabtaan marka? Ma in lagu tookaysto mise ma arkayse in adinka aad ka talisaan abed? See rabtaan?
Digil i Marafle mado hadami may la raay godoomiye kunagade, mado insheegada may la raay waanjala godoomiye kunagadaas, mado insheegada may la raay gabaabinga kunagadaas, mado gasaar gudo, mado luwaay, mado insheegada leysan, mado jaroon sala in iska dhiiban, mado maalin weyne ma oshi may insheegada Mareexaan walba maninka nagada koro Gedo.
Waay. Dad fara badan oo Digil oo Mirifle waxay leeyihin Mareexaanku ma arkayse isku siyaasad baad ahaydeen, maxaa idin soo kala dhex galay? Marka maxaad leedahay dadkaas?
Gardarinya Mareexaan horba siyaasadoo maskanagan Mareexaan insheegada una ololadaano jirnaaytay iyo hataa faagfaageen walaay horba liyanku maslaan horba dhataana insheegada intii la dhaki dhataan intii la dhaki insheegada muslu may la raay nabadeeba dhataan horumarku dhagna sinayn dhamaaya insheegada unaleeshumasu ku arday ku obsanay ku herniile sidiyani aalay waqtigani aalay hadareerahato.
Waay. Laakiin ma arkayse macnihii doorasho la geli karaa mustaqbalka? Mareexaan haddii ma arkayse macnihii uu rabo inuu Soomaaliya hogaamiyo, dalka u dhiso, macnihii codka ma siinaysaan hadday qofii cod noqoto iyo haddii doorasho kale ee dadban, mise ma siinaysaan?
Jiritaanka kiida diidaw, dadnimada tiida diidaw, may la raay dhibaato le kiila fadaw, derisnimo inkasaan, islaamnimo inkasaan, sa mas-uulka inkanagde horeebkiingaamay. Soomaali hata kadib iisheed may madaxweyne ku nagday, may la raay is Digil i Marafla iyo nay dangwadaag hooban hayna soom heewi idaarad bi insheed maning nagdaan insheed madaxweyne sida unaata niidana ka jartaba.
Waay. Ma arkayse hadda marka Gedo laguma kala in lagu kala baxaa qoran, haddii qorshahana qorshe laga noqonayo uma eka. Kadibna kadibna Bu'aale.
Ergadiidi Ergadiidii islaam ma ewa lare, ergidili islaam ma ewa lare, erginoo dileen, malaag iya dileen, ergi ay dileen, may la raay sabeeqa siinka hirni intii nareedon hoosaasiyen dhalinyaroodana hadhamaayan farinjeeriyaalkee qaadeena insha luug dhanga bararagsadeen dadkee luug laha ku saari walanii dhamang meyngun walanii dhamaba male gabaabigoo inshagadiyana donglaki aylakiin ku dorne insha uliyan badiisadaas ya insha hoob ad rahaweenka ama Mareexaanki dileen sagaalun iyo shantile insha qalbajeeka jarta ya insha hoosta kuwada ma dareerayan haangyoe.
Waay. Laakiin Soomaalida waxay dhihi jireen, sida aad sheegtay, macnihii ergada dilitaankeeda ma qurux badna oo macnihii waa gudnimo.
Ergadili islaam ma ebalare.
Waay. Marka macnihii waxaad leedahay annaga macnihii erge qof dilaaya uma aragno in ma arkaysa macnihii islaam toosan uu yahay, saasaa leedahay.
Haa, islaamba ma elan ergadili islaam ma ebalare.
Waay. Arrintaasi marka Mareexaan macnihi ceeb weyn ma ku tahay sida aad isleedihiin, mise macnihii wax ceeba kuma ahan in erge ay dilaan iyo nabadoon meel gogol nabadeed?
Langolnabadeedka fadhi oo islaamnimo iyonay maslaxa an dareera anteenta lahan kuwareegada madaga kuusiyay la dhawaaw may la raayusa dadki dilina maxaqobadaana la araaw ha wal adduunyada inentiya horku dhiidiba ma e Soomaali dhatiya horku dhii ma eh walayoo suubiyan eeb i fadee war antan in sheegada may la raay Soomaali madaxweyne le hangnagdaayan yoonay dabadii laha surnay dulqaadka ku yerin lagyoo daras ma dhooreeyaan may la raay waliyo ein ba laka wareeray una iyo nintaane ka rey sanadkan.
Waay. Hadda marka macnihii gobolka Gedo, Macalimu guddoomiyaha degmada hadda jooga wuxuu sheegay in ma arkayse burcad ay ahaayeen nimankaasi Raxweyn ama Macalin Weyne, dib dambena aanay ugu soo noqon doonin, beledkan uu nabad yahay. Beledka nabad miya hadda?
Inta nabadyaal dadka inshada kureedka email ka soo deedsano inshada roobka iyonay iriida inshada ulaadi iblaanta umule insha rogan ya inshada burada meelaha timaha ya waqtiga sheega doona laakiin burad ee waqtiga sheega doona hob ilaahay ar maalin wiinan ma raasa hay insha mada ma ee la karidhe mada ma ee maalin wiinan.
Waay. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaashaasi stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu soo warramaysay. Walaashaasi waan u mahadnaqaynaa, ma arkayse si kasta barnaamijka ay uga qayb qaadatay. Walaalayaal, walaal ayaa ina soo wacay oo doonaya stuudiyahan inuu ka warramo.
Haddii uu joogana, ma arkayse, jaaniskiisa waa siin doonaa. Sida macnihii nalagu bartay, qof loo diidaya macnihii meeshaan ma jirto. Qof walba ra'yigiisa waa la siinaya. Meeshaan waxaa ka reeban Ilaahay in lagu caayo, Rabbigiina abuurtay, ambiyada ma arkayse in lagu caayo way reeban tahay, waalid in lagu caayo way reeban tahay. Ma arkayse, waxaa kaleetoo reeban, ma arkayse, macnihii in diimaha lagu caayo, because annagu, ma arkayse, diimaha waxba nooma geysanin oo xumaan ah. Marka si kastoo ay ahaataba, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, barnaamijkeenna casharka caawa uu darnaa. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkii in ay ka naxsan yihiin, dadka qaarkiina inay ku faraxsan yihiin. Labadaba, ma arkayse, macnihii sidaad doontaan u qaata, laakiin wixii jira xaqiiqada waa sidaasi. Walaalkii, ma arkayse, ka horreeyey gabadhaasina wuxuu sheegay in, ma arkayse, macnihii cajalad cusub aada la soo baxday, siduu ii sheegay. Laakiin cajalad cusub inaan la soo bixin, meediyaha waxaan ka sheegay bilooyin ka hor iyo sannado ka hor iyo weliba toddobaadyo ka hor iyo maalmo ka hor in laga heli karo social mediaha iyo kaydka intaba. Marka soo baar, ku qanac warbixinta haddii silsiladda sida aa sheegtay aa ku taxnayd, wakhtigana wuu sheegi doonaa. Laakiin qorshahaasi waa qorshe dhammaystiran. Khayraadka dalka ayaana dadkeenna loo laynayaa, dadka loo baabi'inayaa, xukun baa lagu haystaa. Marka jihada dagaalkana meeshaasay jirtaa: saddex geesoodka Gedo iyo saddex geesoodka Bu'aale iyo afar geesoodka Kismaayo wey. Meeshaasay kusoo urudhay. Dardaarankeena waxaa weeye, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana, walaalayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan. Waxaan idin leenahay firdowsa.